Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Warbixin wararkani ku saabsan waa kan wariyahayaga Salaad Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo tababar ugu soconayay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u mahadceliyey macalimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamada xoogga dalka si ay ugu qayb qaataan howlgallada ka soconaya dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa askartii ku jirtay tababarkaasi waxa uu ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan u dhammaystaan tababarka si ay uga biiraan ciidamada xoogga dalka. Ciidamadan ayaa markaa loo soo dhammaystiro tababarku waxa ay qayb ka noqonayaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furmaha dagaalka ee qabowga iyo cadceedda u taagan ilaalinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamadu ay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, lagana doonayo inay xoojiyaan gurihii ay horay u soo hojeen ciidamada Soomaaliyeed si looga midho dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaallo ay ku dhisayso ciidamada xoogga dalka si ay u hantaan amniga guud ee dalka.
Halkan waxaa fadhida dhalinyaro Soomaaliyeed oo mar dhow tababar dhammaaday kadib bilaabi doona shaqadii qaranka oo ah in dalkooda cadow laga xoreeyo. Waxay bilaabayaan inay dabagalaan tilmaamihii dunidu u taqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd tilmaan geesinimo. Idinkana waxaad noqon doontaan, sida aan hubo, inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan. Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu inta kale oo shacabka ah, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togaga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin. Dal kasta xilliga adag ee uu soo marana waxa uu kaga gudbaa ciidankiisa. Waxaan idin leeyahay dhaqaaqa oo baxa oo jidka toobiyo, qorraxda la daalaadhaca, dadku aabbiyo hooyaha idiin arkaan, cadowgana cagta hoosteeda geliya. Guulaysta, waa mahadsan.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.